يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi araxmaan araxiim. Waa tahay, waxa aan idinkala soo hadlaynaa hoolka uu ka socdo tartanka weyn ee jaa'isada dawliga ah ee dalka Kenya. Waxaa inta ku tartamaysay ku dhowaad 30 tartamayaal ah oo dunida islaamka dhan matalaysay. Halkan waxaa kusoo gabagaboobay qaybtii hore ee isreebka ee wiilasha. Waxaa ila joogo mid ka mida tartamayaasha ee mathalayay dalka Jabuuti ama Jabuuti, tartame Cusmaan Xasan Cumar. Soo dhowow. Tartanka siduu ahaa? Ma markii koowaad ood ka qayb gasho tartankana?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Wallahi maa sha Allah, tartanka waxaanu kala kulannay waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan. Horta mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa aad iyo aad noogu qiimo badnaa inaan horta culimmadii qur-aan ku dul akhrino, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, culimmadii kale la socotay, inaanu qur-aan ku dul akhrino oo ay naga dhegaystaan oo inaga nagu mashquulaan. Taasaa nimcadaba, alxamdulilah, inaan culimmada ku dul akhrino farxad bay tahay runtii aad iyo aad.
La kulanka culummada iyo qiimaha ay leedahay dabcan, iyo inaad culummo waaweyn la kulanto, inaad qadarinaysa laftirkeeda arrin aad u qiimo badan eh. Haddii aad qiime dalkaaga Jabuuti horey ma u matashay tartamayaal horey ma ugu
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkayga Jabuuti haa, tartano badan oo dhexdiisa ka dhacayna waan galay. Sacuudina waan u matalay mar dalka musaabaqat almalik Cabdilcasiis. Alxamdu lilah, maa sha Allah, tabaaraka raxmaan.
Maasha Allah. Tartankan haddii aad qiimayso adoo u barbardhigaya tartamadii hore ood ka qayb gashay, musaabaqat almalik Cabdilcasiis musaabaqa weyn waayo, laakiin sidoo kale tartamada ka dhaca Kenya waxaa lagu sheegaa inay tartamo xoog leh yihiin haddii laga eega dhinaca garsoorayaasha, haddii la eega dad ka soo qayb galaya. Sideed u aragtaa adig?
Wallahi maa sha Allah, tabaaraka raxmaan, tartankan waa tartan aad iyo aad u cajiiba. Waxyaalaha tartankan aan ku arkay waxaa ka mid ah, maasha Allah, waxaa lasoo xulay xufaad ahlulqur'aan, maasha Allah, aad iyo aad qur-aanka wada hayo. Nin kasta dee lama kala dhacayo runtii, rag ahlulqur'aana lasoo xulay. Tartankana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno oo culimmadii aanan la kulanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah.
Sheekh Cuthmaan, dhalinyarta Soomaaliyeed ku daawanaysa ee ku hadlaysa luqadda aad ku hadlayso ama ku fahmayo, fariinta aad u diri lahayd?
Wallahi fariinta aan u diraya dhalinyarta waxaa weeye: man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan. Dardaarankaygu wuxuu iskugu soo koombayaa: qofka doonaya inuu adduunyo helana qur-aanka barto, qofka doonaya inuu aakhiro helana adduunka barto, qofka doonaya adduun iyo aakhira inuu isku helana qur-aanka barto.
Waa fariin qiimo badan oo inkaga timid Sheekh Cusmaan oo mathalayay dalkiisa Jabuuti kuna mathalayay jaa'isada weyn ee ka socota dalka Kenya. Waxaa xusid mudan in tartanka maantayto sidii uu u bilowday salaadii markii subaxii ilaa iyo galabkii, culummadana hadda ay ku maqan yihiin istiraaxo kooban ay ku maqan yihiin, ayna soo noqon doonaan. Waxaana la geli doonaa qaybta gabdhaha oo asagu maxalli ah, ayna ku tartamayaan ku dhowaad 10 gabdhood oo qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala xifdisan. Halkan ayaynu idinkaga soo warin doonaa dhacdooyinka qiimaha badan ee ka dhacayo. Inala socda ولمشارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Soyib Maxamed Cabdi. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadsanahay, aad baan maxaa ugu faraxsanahay.
صوماليا مثلتها ما شاء الله. إذن كل اللغات موجودة هنا، في صومالي حتى ما شاء الله، سواحلي، صومالي، عربي، ما شاء الله. شيخ، صوماليا مثلتها؟
Soomaaliya matalaya Soomaaliya. Aad baa ugu mahadsantihiin oo dadka siday noo soo dhoweeyeen iyo qof walba maxay ahayd qayb ka ah tartanka inuu maxay ahayd si qaab fiican u dhaco. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Horey ma uga qayb gashay musaabaqaad Soomaaliya, ma matashay?
Maya, maya, maya.
Haddaa kugu horeysa Soomaaliya aad matasha. إذا مشاهدينا، كما ترون بلدان مختلفة وألسنة مختلفة، وهذه من آيات الله سبحانه وتعالى. جمعهم القرآن وعلى مائدة القرآن. فنحن الآن في الشوط الأول وفي الجلسة الأولى، وبلدان مختلفة، المسابقة لها طابع دولي كما ترون في الجلسة الأولى. لكن الآن أطلب من المتسابقين كل واحد أن يقرأ لنا آية، الآية الأقرب إلى قلبه أن يقرأ لنا وبصوته الشجي، ونبدأ من هنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. صدق الله العظيم.